Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaamay dhammaan khayaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqi raran inaa qabtiin dhammaantiinbo. Maanta waxaan joognaa isbitaal, waxaa iga xanuunsan Ibtisaam. So igu soo duceeya inaa igu soo, maadaama familkeyga aad tihiin oo asxaabteyda aad tihiin, dad igu xiran aad tihiin, mar walba waxaan jeclahay wixii nagu soo kordho inaa idinla share gareyno, ma fahanti? Maadaama aad dad nagu xiran naga warhaayo mar walba aad tihiin, waxaa idinka codsanaya duco inaa igu soo duceysaan gabadheyda. Ibti, Ibti, habaryar mala hadle? Habaryar no, Allah, maanta way caajisan tahay dhano qandho zaaid waa adiga kugu aadin. Gabadhii kaamira sasay qabtaa, way neceb tahay in oo wax lagu aadiyo. Intaas madaxay hayn laadahay, ma fahanteen? Because canug yar oo qandhan marka waxaa waaye mahayn madaxay hayn laadahay. Hey mama. Yes mama. Kaalinta kusoo seex. Dadaa naga horeey ma safaa ku jirnaa isbitaal, waxaa waaye leen hala galaa la dhahay, so safaa ku jirnaa. Waatan intay soo seexatay noo habar yaraa la iseexi badi kaamira aa soo qabsatay ani iseexi. Marka leen dheeraa iskaga jirnaa, dadaa naga horeeyo. Isbitaalkan Soomaali ma joogto, meel Soomaali ma joogto ani video ma soo duubi lahayn baaba ka cabsanaa. Inta badan waa adoomiya joogto oo maxay ahayd, yacni dadka bukaanka imaanaya xitaa inta badan waxay u badan yihiin dadkan oo ajnabiga. So igu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, inuu baaritaanka dhiigagii iyo waxaasaan ka qaadi rabo inuu Ilaahay jawaab fiican uu iiga soo siiyo, ma fahanteen? Igu soo duceeya insha Allah. Dhammaanteen baa isku soo duceyno. Ilmaha markay hooyo markay ilmaheeda xanuunsan yihiin, walaahi iidaa xanuunsan oo xanuunka kan iida markaas ay dareemeyso waxaa ka daran kan canugeeda markaas uu dareemayo. Zaaid ay ula damqanaysa, zaaid ay ula xanuunsanay. Hooyo ha yaraato ama ha weynaato, ilaa ma 15 sano jir ilmo ku dhasho, waxaa waa hooyo, waa hooyo, xanuun way dareemeysaa. So Ilaahay hanoo wada caafiyo dhammaan awlaada xanuunsan. Inta haysanin Ilaaha siiyo, intay ka xanuunsan Ilaaha u caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaaha u ziyaadiyo. Mar walbo aan isku soo duceyno si niyad saafi ay ku jirto, si niyad nadiif ay ku dheehan tahay. Ilaah awlaad baari ahna hanooga dhigo. Waxaa loo dadaalayo ama mar walba loo shaqeynayo, loo ordaayo oo loo nasan laayahay waa in ilmihii mustaqbalkooda la dhiso. So ilmihii loo dadaalayo, loo dhiba, yacni loo dhibtoonayana, Ilaahay noogama dhigo kuwa caasi ah. Ilaah nooga dhigo kuwa mar walba aan wax xalaal ah aan siino. Kuley canug manta haddaa adiga xoolo xalaal dhididkaaga aa ku korisid oo si nadiif ah aa kusoo shaqaysatid, ila ma ahan canugaas inuu canug caasi kaa noqonayo ama canug si kale uu kaa noqonayo. Laakiin ilmaha inta badan halaabo, u fiirso mustaqbalkoodii dambe, mustaqbalka dambe iyo hantida lagu soo koriyey unbay si wax ka ahaayeen. So canug haddaa aragtid si wax ka yihiin, meesha asalka ay ka imaatay koritaankiisa unbay si wax ka ahaayeen. So Ilaahay yacni hanaga dhigo kuwa wax xalaal ah awlaadooda ku korsado oo mar walba wax xalaal ah siisto dhammaanteenba. Marka dee insaaf Ibti, wejigaaga ma tusaa habaryar? Weji habaryar, hee habaryar, may seexatay? Habar goormee seexatay? Yaa habar, asalaamu calaykum ma dhehaysid? No miya? Okay, adi intay xax ku dhehayso? No xax miya? Oo xax dhan ku heeso? Okay, hay ham maxaa cune? No ham hama. Okay, hay maqaayad ma ku geyna, ham soo cune? Daawo ma rabtaa? Haye, qofka daawo cuna waa inuu hamham cuno. Mala labadan beriya shalay horta qandhada xali habeen horeeday bilowday. Shalay dhan waxa way ka jabsaneed. Habeenkii 9 saac camal qandho zaaid soo qabatay. Ilaa marka sharabo oo Coltab ma ahayd, Calpol, Calpol ay ii taale. Ilmaha taas zaaid ay u caawisaa qandhada. Tiyaa sii maro qabo madax ka saaray, alxamdulillah qandhadii way ka jabtay. Shalana way iska ciyaareysay, haddana xalay kusoo celisay qandhadii mar labaad. Marka waxaa is dhahay, I think inuu dhiig infectionka uu haayo, because ilmaha qofka dhiig infectionka markuu haayo qandhadiis waxaa lagu gartaa kuleel zaaid eh waayo. So qandhadeeda kuleel zaaid eh, marada la saaray ayada soo qalaleyso. Marka waxaan is dhahay isbitaal geybal soo fiiri, dhiiga kulli ha laga qaado, then wixii kasoo baxo waa arkayna, because ayada dadka waxaa waaye burkiito ama lemoni oo zaaid ay qabtaa.
Pneumoniadeedana hadda kahor markay ku dhacday heer waxay gaartay in lagu xiro oxygen, oxygen lagu xiro kadib ay roonaatay. Markaas waxay jirtay, I think, 11 bilood miya mise 10 bilood meelahaasay jirtay, ilaa oxygen lagu xiro oo cirbada zaaid ah loo duro mooye burkiitadeeda way reysan weyse. Marka burkiito xun ay qabtaa, laakiin alxamdulilah hadda waxaan ka sheegano waa dembi. Labadan bir hergab hahaayay caadi, ani, ayada, aabaheeda, Intisaar, afarteena hergabka wuu nahay macal antiida, because shanteena guriga ku wada noolmo, shanteena hergabka wuu nahaayay. Laakiin alxamdulilah hadda waa la iska rooyaan. Wix la sheegay waa dembi. Anaga keena qof dadka waaweyn waxba uma aragno, laakiin markuu canugaaga xanuunsan yahay aa dareemeysaa, yacni adigana xanuunka aa la dareemeysaa. So Ilaaha noo caafiyo. Codkeyga hadduu hooseeyana ka raali noqdaa, istaala joogaa, ma qaylin kari. Codkeyga hadduu hooseeyana cafwan, raali noqda, istaala joogaa maaho. Waxaan soo galay maadaama familkeyga aad tihiin oo walaalahayga tihiin, asxaabteyda tihiin, ee ku jiraan dad ani habaryar iyo dad abti, eedo, adeer, kulli, abaayo, aboo, intaba ay ii tihiin. Waxaa ku qasbanahay in oo maxay ahayd oo ku qasbanaaday in idinla soo wadaago gabadheyda, igu soo duceysiin. So intaasay ahayd. Marka videogana waa jarayaa hadda, qofkii naga horreysay wuu kasoo baxay, waan jaraynaa videoga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Igu soo duceeya gabadheyda inuu Ilaahay ii caafiyo, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa idinkane.